Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Tabintan waxaanu si toosa ugu iftiimin doonaa, sidoo kalena ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaas ayaa kale ah dowladda federaalka Soomaaliya oo guda gashay doorasho aan xilligani heshiis lagu ahayn, sidoo kalena u bareertay hubanti la'aan siyaasadeed oo xilligani dalka ay geliso. Maalinta Sabtida ee fooda nagu soo haysa waxaa gobolka Banaadir si rasmi ah uga bilaaban doona bixinta kararka codbixinta. Waxaa la tilmaamayaa tani inay noqotay xilligani deg deg weyn oo villada ka muuqanaya, sidoo kale xaalad halisa. Haddaba maxaa ka dhalan kara? Mucaaradka dowladda Soomaaliya sidee uga jawaabi karaan? Dowladda Soomaaliya se arrintani xilligani maxay uga dhigan tahay? Ma culeys ayay ku saaraysaa mucaaradka dowladda Soomaaliya, mise qorsheedu xilligani waa mid fuli kara? Magaalada Muqdisho se arrintani sidee uga suurtageli kartaa? Mucaaradku awood muu yeelan karaan inay suurisaa ku sameeyaan qorshahani? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale en isaguna sida weyn idinkugu soo gudbin doonana waxa uu yahay halkee ee marayaan sii deyntii maxaabiistii ee ku xirnayd magaalada Laascanood ee xarunta ee maamulka Waqooyi Bari. Dadaallo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeysay socday ayaa gebi ahaanba xilligani wararka aynu helayno waxay sheegayaan inay qarka u saaran yihiin inay fashilmaan. Maxaa keenay fashilka xilligani? Xageysa xilligani si weyn wax uga xumaadeen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaa, dalkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani aanu ka helino magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya kulamo ka dhacay xarunta madaxtooyada dalka oo ah halka looga arrimiya dalka la tilmaamay kulamo waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay, uuna shirgudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, in si weyn diiradda loogu saaray arrimaha dadejinta kaarka bixinta ee xilligani codbixinta iyo sidoo kale arrimo kale. Waxaana la tilmaamaya kaarka codbixinta in si weyn la tilmaamay in xukuumaddu u amartay maalinta Sabtida ee foodii nagu soo haysay in si toosa looga bilaabo ee gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dowladdu xilligan inay qaado tillaabooyin la xiriira xilligani hore socodka doorashada iyo sidoo kale qorshaha inaagulayso villadu. Waxaa la tilmaamay tan inay go'aansatay inay ku adkaysatay iyo sidoo kale inaysan marnaba dib uga laaban. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxaa la tilmaamaya inay tani u arkayaan fursadda keliya ee mar kale u siin karta sii daadejinta qorshayaashooda iyo sidoo kale xilligani dardargelinta kusii joogista Villa Soomaaliya muddo dheer. Waxaana la tilmaamaya tani inay tahay mid si weyn xilligan u iftiiminaysa inay dowladda Soomaaliya xilligani doonayso dalka inay u jahayso doorasho hubanti la'aan iyo sidoo kale arrimaha xilligani marnaba aan heshiis lagu ahayn. Xilli culeysyada siyaasadeed ay kusii kordhayaan dowladda, muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayeen arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad u xoogan oo si weyn oola daaladhacaysay Villa Soomaaliya. Waxaa muuqata mar kale villadu inay doonayso in jidkeeda qardajeexay heshiiskaan lagu ahayn, hubanti la'aanta siyaasadeedna xilligani abuuraya dalkana marxalad adag gelinaya, inaysan marnaba ka baaqsanin dowladda madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamay qaabka ay doonayeen muddooyinkii ugu dambeysay inay u qabtaan doorashada dalka, waxyaabihii ka dhex guuxayay madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale rajadii xooganeed ay lahaayeen tiimka xilligani villada hogaamiye intaba in la tilmaamayo inay muuqatay inay soo yaraanaysay muddooyinkii ugu dambeysay. Walwal, fashil iyo sidoo kale haatan xaalado badan oo isbedelay ayaa la tilmaamayaa intaba inay si toosa xilligani u abuureen, bannaankana ay keeneen arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogan ku keenay xaaladaha dalka. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale ee xilligani xubno ka agdhow ee Villa Soomaaliya ayaa arrintani sheegay inay dhowr jeer talooyin kala duwan oo laga weydiiyey ay ka bixiyeen in jidkani uusan ahayn mid maanta dalka u wanaagsan, in jidkani uusan ahayn maanta mid dalka ee doorasho xilligani xor iyo xalaal la gaarsiin kara, ee doorasho loo dhan yahay oo xilligani hufana dalka ka dhici karta. Isku soo duub, arrimahani waxay si toosa u sheegeen dhammaantood iskuna raaceen in maanta Villa Soomaaliya doorashada dhankan ay u jahayso iyo sidoo kalena aysan ka laaban wadada dooda badan dhalisay ay ka hor yimaadeen saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada qaar, saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale cid kasta cilmiya sidoo kale caqli oo saaxiibay. Laakiin waxaa la tilmaamayaa tiimka xilligan haya talada dalka inay u arkayaan tani inay tahay qorshaha keliya ee maanta ay kusii joogi karaan villada, qorshaha keliya ee mar kale ay ku hogaamin karaan dalka. Arrinta ugu weyn ee cararka ka yihiin kulaabashada tendhadii caanka ahayd ee Afisyooni iyo sidoo kale halkaasi inay codada u doontaan waa ku adag tahay, mana jirto qorshe iyo sidoo kale aragti xilligan ay ku codoonan karaan cid ay xilligan ka gadi karaan arrimahaas iyo sidoo kale tillaabo ay qaadi karaan intaba. Arrimahaasi dhammaantood marka la isku soo xuriyo waxay diiradda saarayaan, sidoo kalena xilligan caddaynayaan, markhaatima doontana xilligan ay ka dhigayaan arrimaha murugsan ee xilligani dalka ka taagan. Waxaa si toosa u muuqanaysa xilligani dhaliilaha aan kala go'an ahayn ee adag tahay mar kale madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii inay ka dabaashaan ee nidaamka dowliga ee dalka xilligan ay kula kaceen inay xilligani ka maarmaan, iyo sidoo kale xilligan in si weyn laisu weydiinayo qodobada ay haatan ka dhigan karaan arrimaha ololahooda doorashada iyo sidoo kale arrimaha muuqda. Arrimahaasi dhammaantood marka laga soo tago, waxaa gebi ahaanba meesha ka muuqata in fashilka sidoo kale wejigabax aad u xoogan maanta ay la kulmayaan iyo sidoo kale tillaabada xilligan ay qaadeen ay u bareereen intaba inay noqonayso mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus badan ka muuqdo nidaamka dowladnimada ka fog, iyo sidoo kale mid gebi ahaanba xilligan abuuraysa inay mawjado siyaasadeed oo waaweyn dhex dabaalanayso villadu iyo sidoo kale kamadashada xilligan arrimo badan oo taagan.
Intaba inay noqonayso mid xilligani adag tahay xaaladda xilligani dalka maanta uu ku jiro inay si weyn uga dabaalato. Dad badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u aqriya, iyagu doodooda waxay ku saleynayaan inaysan maanta muuqanin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu nidaam xilligani hufan iyo sidoo kale qorshe cad oo doorasho xilligani guud oo dalka ay kaga qaybgeli karaan, balse arrinta keliya xilligani hiigsanayaan ay tahay faafinta xilligani waxyaabaan xaqiiqo ahayn iyo sidoo kale doorasho xilligan aan ahayn midaan heshiis lagu ahayn ay isku dayaan dalka inay ka qabtaan. Waxaa la tilmaamayaa tan inay tahay inay doonayaan inay si weyn iskugu furdaamiyaan, maadaama 4 bilood ay u dhiman tahay muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Aqalkii sarena xilligiina uu ka dhammaaday, golihii shacabkan uu fooda nagu soo hayso waqtigood inuu idlaan doono. Intaba waxaa la tilmaamayaa maadaama aysan dalka u jahinin doorasho aragti iyo sidoo kale qorshe cad aysan la imaan, arrintan inay tahay mid ay si weyn xilligan ugu kaarta baxayaan iyo sidoo kale inay tahay arrinta keliya ee maanta bulshada Soomaaliyeed la hordhigi kara iyo sidoo kale midda keliya ee maanta bulshada laisku digi karo doorashada noocani ayaan ka shaqaynay. Laakiin ma jirta ayaa la leeyahay aragti iyo sidoo kale qorshe kale oo maanta ay gadi karaan amaba bulshada Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed xilligan ay soo hordhigi karaan. Isku soo duub, arrimahani dhammaantood waxay si toosa diiradda u saarayaan, sidoo kalena caddayn iyo markhaatimo doonta xilligani ka dhigayaan xaaladda xilligani taagan, sida maanta dowladnimada Soomaaliya u socoto, qorshaha iyo sidoo kale aragtiyada cad iyo sidoo kale weliba arrimaha muuqanaya muddooyinkii ugu dambeysay ee ahaa kuwa si weyn la tilmaamayo inay noqdeen kuwa dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku keenay dalka. Doorashadan iyo sidoo kale qorshahan xilligani durba villadu guda gashay, marka laga soo tagin dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaysa xaalka dalka. Dhanka kale, ma tahay mid xilligani laga gadi karo saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka daneeya Soomaaliya? Waxaa si weyn laisu weydiinaya arrintan inaysan xilligan u muuqan haddii ay isku daydo villadu inay gado mid qiimo yaraan marnaba ugu kici doonin, xaaladeeda cuslaan doonto, sidoo kalena xilligan abuuri doonto xaaladda cakiran. Waa la ogyahay sida in xilligani villadu ay ugu taamayso iyo sidoo kale arrimaha xilligani villadu isku daysa inay dardargeliso, intaba inay noqonayso kuwa sii cuslaanaya maalinba maalinta ka dambeysa, kuwa fashilo badan iyo sidoo kale dibudhacyo xoogan xilligan ay ka muuqanayaan, kuwa xilligan gebi ahaanba nidaamka ee dowliga ee dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogan ku keenaya. Isha ayaanu ku hayn doonaa qorshahan iyo sidoo kale awoodda xilligan ugu yeelan karto Villa Soomaaliya inay gado, inagoo markasta jecel xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta oo degdeg ah dalkeenana ku saabsan halkan inaan idinkugu soo gudbayno. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, halkay marayaan sii deyntii maxaabiistii magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari? Warar iyo sidoo kale xilligan xogo oo soo helan ayaa sheegaya doodo xilligan xoogan oo taagan inay gebi ahaanba u muuqdaan inay galaafan doonaan dadaallo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey socday. Dadaaladaasi ayaana rajo weyn laga qabay sii deynta maxaabiista ee xilligan ku xiran gudaha magaalada Laascaanood, rajo weyn in laga qabay Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari inay si weyn isu dhaafsadaan maxaabiista Madaxweyne Xasan, oo isaguna dadaal xoogan ugu jiray kambeynkiisa, kamira dhalintiisa iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn uga shaqeynayo madaxweynuhu, intaba inuu u muuqanayaan kuwa xilligani gebi ahaanba si weyn u sababaya xaaladaha taagan iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba muujinaya in ay muuqato in maanta dowladda xilligani Madaxweyne Xasan la tilmaamayo inay si weyn dadaalo xoogan u gelinaysay muddooyinkii ugu dambeysay sii deynta maxaabiista ee ku xiran magaalada Laascaanood. Arrintaas waxaa lagu sheegaya inay ahayd qorshe ay villada ku dooneysay kambeyn ee doorasho madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku sheegay inuu ku gelayo xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada maamulka ee xilligan Somaliland ee dowladda Soomaaliya ku matalay, inuu ku sheegayo madaxweyne inay yihiin arrimo uu doonayo inuu kusoo jiito iyo sidoo kale arrimo loolan doorasho inuu ku galo. Balse xilligan xogaha soo baxaya waxay sheegayaan khilaaf xoogan oo ka dhex taagan gudaha maamulka Waqooyi Bari, garaadada iyo sidoo kale siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale bulshada indhaargaradkeeda maamulka Waqooyi Bari inay tillaabooyinkani si weyn ugu hor yimaadeen. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay marka hore maamulka Waqooyi Bari xilligan aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mid ah inay soo jeediyeen inuu isagu tago magaalada Laascaanood, marka halkaas uu kaga qayb galo caleemasaarka, halkaasi lagu soo dhoweeyo, sidoo kalena marxabeyn iyo sidoo kale soo dhoweyne kadib si toosa loogu sharfi doono maxaabiista ee xilligan ku xiran magaalada Laascaanood qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale inay laga maarmaan noqonayso xubno ka mid a maxaabiistaasi lagu maxkamadeeyo ee gudaha magaalada Laascaanood, ayna sheegeen inay galeen dembiye waaweyn, halka sidoo kale ay tilmaameen maxaabiista intooda ugu badan in markaasi lagu wareejin doono Madaxweyne Xasan. Balse villadu warkaasi si weyn ayay uga biidiiday. Sida xilligani xogta hoose aanu helayna ay sheegayso, waxay villadu doonayaan inta Madaxweyne Xasan uusan tegin magaalada Laascaanood in marka hore maxaabiista laga soo qaado magaalada Laascaanood lana geeyo magaalada Muqdisho, halka Madaxweyne Xasan markii maxaabiistaasi lagu soo wareejiyey Somaliland iyo sidoo kale maamulka ee xilligani Waqooyi Barna arrintooda uu ku dhameeyo kadib uu duuli doono magaalada Laascaanood. Arrintaasi waxay durba muujisay shaki, khilaaf xoogan iyo sidoo kale xilligan inay ka muujiyaan walaac iyo sidoo kale arrintaasi xilligani inay muuqatay kalsooni la'aan ba'an oo soo kala dhex gashay ee maamulka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano deegaanadaasi kasoo jeeda tallaabadani aad ayay ugu hor yimaadeen, waxayna ku tilmaameen inay tahay midaan sax ahayn. Firdhiye isagu waxaa la tilmaamaya in siyaasad ahaan isagu arrimahan xasaasiyad badan uusan ka qabin, una markaas aad ula dhacsan yahay siyaasadda Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa ka soconaya Villa Soomaaliya, balse waxaa la tilmaamay inuu Firdhiye naftarkiisu culays xoogan xilligan ay kala kulmayo siyaasiyiinta, garaadada, waxgaradka, saraakiil ciidan iyo sidoo kale ururada bulshada ragga xilligan u dhaqdhaqaaqa deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxaana ku tilmaameen tillaabadan inay tahay mid aad loo xilligan u muuqata in lagu degdegayo madaxweynuhu isagu marka hore inuu tago magaalada Laascaanood, halkaasina muuqato haddii uu tago inay si toosa ugu wareejin doonaan maxaabiista. Dood kale ayaa taagan, waana midda xilligan villadu ka cararaysa in qaar ka mid a maxaabiista ee Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale xubnaha saraakiisha ee xilligan ee maxaabiistaasi ka mid ka ahi inay qabaan qaar ka mid a maamulka Waqooyi Bari, mas-uuliyiintiisa, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xitaa qaar ka mid a garaadada, inaan lasii derin lagu maxkamadeeyo magaalada Laascaanood, kuwaasina laga reebo maxaabiista lagu wareejinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse arrintan ismariwaa siyaasadeed ayaa ka taagan, waxaana xilligani xoguhu ay sheegayaan inay suurtagal tahay inay gebi ahaanba galaafato dadaaladii xooganeed ee maalmihii ugu dambeeyey socday iyo sidoo kale weliba rajadii laga qabay in arrimahana lagu dhameeyo. Isha ayaanu ku hayn doonaa wax kastoo arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale xog kastoo guud ahaanba geega Soomaaliya. Aragtidiina qaybta hoose waxaad inagu reebtaan. Sideed u aragtaan, daawadayaal, xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladdiisu qaabka ay doonayaan maxaabiistaasi inay ula wareegaan? Ma sax baa mise xilligani waxaa ka muuqanaya degdeg aad u xoogan? Maamulkaasi Waqooyi Bari maxaa xilligan u diidaya in aqoonsigooda ay ku bedeshaan maxaabiistaasi? Intaa ayaanu ku sameynay dhamayntiin qaybtan. Sida yamanaa la kulanta dambe xiisa.